Maayarka caasimadda magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ayaa hay-adda Tamkiin Foundation kala wareegay 23 kombyuutar iyo laba printer oo nooca waxdaabaca. Deeqdan kombiyuutarada iyo qalabka waxdaabaca isugu jirta oo hay-adda Maxamed bin ay u soo wakiilay Axmed Maxamuud Axmed, oo ah maamulaha barnaamijyada ee hay-adda Tamkiin Foundation, ayaa waxaa kala wareegay maayarka caasimadda magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco, waxaana u mahad celiyey hay-adda Tamkiin iyo weliba Axmed oo ah shakhsiga loo soo wakiishay ku wareejinta qalabkani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed Maxamuud oo ah maamulaha hay-adda Tamkiin iyo maayarka caasimadda magaalada Hargeysa oo isaguna dhankiisa u mahad celinayay.
Allah mahadleh subxaanahu watacaala. Maanta waa maalin inoo muhiim ah. Waxaanu wareejinaynaa annagoo ah muasasad Tamkiin ama hay-adda Tamkiin khayriga ah kombiyuutaro tiradoodu tahay 25 mir. Deeqdaasina inoogaga timid iyo laba printer. Deeqdaasina waxay inoogaga timid hay-adda Maxamed bin Rashid Al Maktuum lilacmaal alkhayriya, fadhigeedu yahay Imaaraadka. Waxaanu ku wareejinaynaa maayarka Hargeysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay u noqoto mid, maxaa la dhihi jiray, ka bedesho howlihii shaqo iyo horumarintooda xafiisyada mas-uulka uu ka yahay. Waa mahadsantihiin, mudane maayar, soo dhowow.
Maanta halkan waxaanu kaga guddoonnay hay-adda Tamkiin Foundation deeq dhan 25 kombyuutar iyo laba printer oo ay soo direen mu'asasadda Maxamed bin Rashid Al Maktuum. Waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayran wajazaah hay-adda soo bixisay iyo hay-adda soo facilitate garaysay labadaba. Waxayna wax ka bedeli doonaan shaqadii xafiisyada oo aanu ay samayn doonaan inay kor u qaadaan in systemkii computerizedka ayaanu isticmaalaynay dowladda hoose inay si fiican ugu shaqeeyaan xisaabaadkii, biilashii iyo wax waliba. Aad baanu idinku mahad celinayna, aad baa
Axmed Khaalis Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.